Maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga gurmadka ee gobolkaasi ayaa deeq lacageed u qaybiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne waxaa inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilka Case.
Guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa ilaa 500 oo qof oo isugu jira dad waayeela iyo kuwo naafa ama curyaamiin ah, islamarkaana lixaadkoodu dhantaalan yahay, waxay maanta u qaybiyeen gargaar lacageed oo iska soo ururiyeen haween si iskooda isugu soo xilqaamay gurmashada dadka ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne iyo kuwa danyarta intaba. Waxaana qofkiiba la siiyey lacag dhan $50. Dadka loo qaybiyey lacagtani ayaa laga soo kala xulay laba ka mid ah xaafadaha magaalo xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, sida warbaahinta ay u sheegeen Xiiray oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Xaaji Nuur Cumar oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan.
Waxaan meesha la yidhaahda Baar Xasan Dhiif aan ku bixinay lacag ay soo aruuriyeen gabdhaha maaragtayey gobolka Banaadir, lacagtaasoo dhammayd 66,000. Maanta waxaan bixinay 550 qoys oo maaragtaaye dadka naafada, dadka jilacsan, indhoolayaasha, dadkaas isugu jira dadka.
Maanta halkan waxaan ku bixinay 550 qoys, lacagtaasoo ka timid gabdhaha gobolka Banaadir, lacagtaasoo dhammeed 66,000. Qaybtii horaan bixinay, qaybtii dambena waa noo dhiman tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ijir ha ka siiyo gabdhihii soo jidaalay oo macnaha yimid degmada Beledweyne markay arkeen dhibaatada iyo biyaha booda muxuu ahay iyo dadka dhibka hayo u soo gurmaday. Waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo, Ilaah u dembi dhaafo. Wixii macnaha yacni la siiyene Ilaahay subxaana wa tacaala ha u daaweeyo. Waxaan bixinay, meeshaan ku bixinay 550 qoys, adigu intoo kale iyo xoogaa yar dheerna waa noo dhiman yihiin.
Sidoo kale waxaa goobta si wada jira uga hadlay Faadima Khaliif Guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga haweenka u istaagay caawinta ama taakuleynta dadka ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana lacagtan ay keenay magaalada Beledweyne, iyo qaar ka mid ah gabdhihii la socday, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa hanaanka guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle u qaybinayeen gargaarkaasi lacageed.
Waxaa maanta bilaabatay qaybtii koowaad inaan maanta goobjoog ka ahayn. Waxaanu ku faraxsannahay inay lacagtaasu ay gashay dadkii aan ugu mudnaa ee ugu talagalnay, ee gabdhihii walaalaheen Muqdisho joogay ee ka darqaday dhibaatada masiibada ku dhacday magaalada Beledweyne, inaan lacagtii ay martay dadkii ay nagala soo ballameen ama ay nagala soo dardaarmeen oo ahaa agoonta, cuuryaamiinta iyo dadka da'de.
Waxaan mahad u celinayaa guddiga gurmadka fatahaadda. Waxaan ugu mahad celinahay tahay sababta aan ugu mahad celinaya in ay sameeyeen sidii loogu talagalay. Gabdhihii soo dhiibay lacagta waxay rabeen dad masaakiin ah oo cuuryaamiin ah oo indhala oo lugula oo nooc walba isugu jira in lacagta la siiyo. Guddigan 10 beri ayuu shaqaynaya, 10kaas beri waan la joognay, siday tahay ayay lacagta u maamulayeen.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga gurmadka fatahaadaha oo runtii xaqiiqatan dadkaa aragteen oo masaakiinta oo ducufada ah sida ay wax u gaarsiiyeen iyo habsamida ay maamulka ay ku maamuleen ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii ajiibay ee lacagtan soo dhiibay, gogashii tiilay Gayaajo iyo Royal Plaza, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa u mahad celinaynaa gabdhahaas Muqdisho. Waxaa u mahad celinaynaa hay-adaha civil society-ga oo gacan weyn ka geystay, ayagana aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee nasiibka u yeeshay deeqdani lacageed ee maanta guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ay u qaybiyeen ayaa guddiga iyo haweenka uga mahad celiyay gargaarkani lacageed ee maanta loo qaybiyey.
Waa nala siiyey, waa qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacantaan ku wadanaa, waa nala siiyey, waa haysanaa. Ilaahay khayrka a waafujiyo intii noo soo dhiibtay iyo intii na siisiba, Ilaahay khayrka a waafujiyo. Bishaas waxaa lii siiyey $50. Waa kaa $50 aan wataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soonka inta ka dhiman Ilaahay waa xaggiisa ooga baxna, haddaba aan ooga baxayna Ilaahay. Waxaan ka mid ahay magaalada Beledweyne, naafadeeda ayaan ka mid ahay. Magaalada Beledweyne naafadeedaan ka mid ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naafi ilaahan ee naafadaasaan ka mid ahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo noo muuqata lacagta la siiyey ee khayr waxaa u rajaynaa Ilaahay idinkiis meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay siiyo.
Dadkaan ahayn oo walaalahayna ahayn oo gabdhahaas ahayn lasoo xasuusta waa wayday, wax gadaal loo soo damooda waa wayday, dhibaata waa la qabsata, hadda waa lala qanciyey, walaalahaynaa wax loo soo dhiibay. Kor Allah Gurmad loo soo sameeyo.
Kor Allah ka dhigo. Kor Allah ka dhigo.
Anoo naafada ka mid ah, gabdhihii walaalahayna ahay oo gabdhahayna ahay oo noo soo dhiibay afurka, khayr Allah ha siiyo, khayr Allah meesha joogaan Allah ku nabad yeelo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.